Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobadu waa qodobo waaweyn. Caawa waxaan qaadaa dhigayaa dagaalka Warsangeli dhex maray iyo waxa uu ku dhex maray. Waxaan kaloo qaadaa dhigayaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad iska sii riboodgareeyey. Muxuu iskaga riboodgareeyey? Muxuu aaday? Ayadana qodobaan ka taataabanaya. Laakiin intaana qodobada u gudagelin, oday adeerka ee xaaladaha noocaan oo kalea markuu arka, Allahu naxariisto, oo gabyaa oo caana Maxamed Guuled la odhan jiray, ayaa gabaygiisii waxaan ka gartaa: xaaja waa kullaatay Kenya meel la yidhaahdiyo kafaa xaalmaraya. Haatan reerkii Warsangeli la odhan jiray, qodobka Warsangeli baan u hormarayaa oo birta iska calashay. Maxay birta iskaga calalsheen? Dhowr iyo toban qof baa dhimataa la yidhi. Maxay isku laayeen ayadoo Puntland dagaal ku jirto, Dhulbahantana dagaal ku jiro? Sababta ay isku dagaaleen iyo waxaa dirirtaa dhex marsiiyey iyo xaaladahaas ayaa waxaan rabaa bal inaan si fiican u qodobeeyo. Sidaad ogsoon tihiinba, Warsangeli waxaan ku maqli jiray iyadoo la yidhaahdo dawaciya diinba cuno dabangaallo oodkaco, dawaciya diin cuno dabangaallo oodkaco, Warsangeli wax noolba cunyo awrkii cir cunno mood. Reerkii Warsangeli la odhan jiray waxaan ugu maahmaahayaa maanta maahmaahan caadi ahayn. Warsangeli hal siil buu leeyahay, hal siil, saddex gusna waa u dhexeeyaa, saddex gusna waa u dhexeeyaa: guska Dhulbahante iyo guska Majeerteen iyo Kanisaaq. Markaan dagaaladooda iyo waxa isku laynayaan oo hadallada iyo waxa ay samaynayaan daciifnimada aan arkay, waxaan ka soo qaaday hal naag oo hal siil leh oo saddex gus u dhaxaysa, ayadoo dagaal ku socda Dhulbahante, ayadoo dagaal ku socda Majeerteen iyo Puntland, inay shalay islaayaan. Isaaq baan raacaynaa iyo Harti baan raacaynaa, Isaaq baan raacaynaa iyo Harti baan raacaynaa. 12 wiil inay birta iskaga asleen. Soo foolxumo iyo ceeb iyo mahmaadaan inay qusayso soo ma aha? Halkii naagta ahaydoo ma naag baa laba siille? Waa hal siil bay leedahay, saddex gusna u dhaxayso. Guska hebelaan raacayaa, guska hebelaan raacayaa, guska hebelaan raacaya. Halkaa ayaa talada Warsangeli maraysaa. Dawaciya diin cuno dabangaallo oodkace oo Warsangeli wax noolba cunyo awrkii cir cunno mood. Maantana ma waxay taladooda ku soo ururtay oo ku soo gabagowday Warsangeli inay dhahaan Isaaq baan raacaynaa iyo Harti baan raacaynaa, ay birta isaga aslaan? Alla ilaah, talaxumadii Warsangeli, talaxumadii Warsangeli, alla ilaah, halkaa inay fadhiisanayso imaanaysa waa ogaa. Saa waayo deegaan buuxa oo ballaaran oo ay leeyihiin ma jirto oo ay ku xisaabtamaan oo ay leeyihiin. Saddexdaas dhoomood bay u dhexeeyaan, saddexdaa dhoomood bay u dhexeeyaan. Gobonnimadoodii iyo dadkay ka dhasheenna waa diideen. Waxaan arkayay guryahoodii ayadoo Isaaq ama Habar Jeclab ay ku qorayaan T36 T, waxaan leeyahay 3G6, 3G6 ayagoo ku qoraya. Waa three, waa saddex iyo G iyo six, 3G6 ayadoo lagu qorayaan arkay. Markii Dhulbahanta yidhi ayna kaga kicinno oo waxaan ayna ka saarno, waa ay diideen oo waa ka dhaarteen. Annagu dagaal kuma jirno, annagu dagaal aadi mayno, annagu dagaal shuqul kuma lihin. Annagu haddaan nahay Warsangeli, nimankaa Isaaq baa la dugsata u nahay dugsato. Shalay waxay isku laayeen dugsataan u nahay dugsato. Hartidoo ay ka dhasheen iyo qabiilkoodii waa garan waayeen. 3G6 bay rabaan inay magan u noqdaan. Mahmaadan marka waxaa anugu u soo qaatay ninna sabiyaddiisii ka baxay, ciidanka islaynaya iyo awoodda la isku laynayana labadiisii garboodba dagaal haysto oo ayaga ku biirin waayey. Miyaysan ahayn siiley saddex gus u dhaxaysa oo habba nin mid siilkii lama ama waxa haba dhinac u jiidna kaa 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 ku haya? See ku dhici kartaa Dhowr iyo toban wiil oo isku hayb ah inay bilaash isku laayaan, ayagu inay islaayaan oo labadoodii garab xabadu ka socoto cadow. See ku dhici kartaa? Warsangeli baa keenay. Yaa Warsangeli baa keenay adeer. Warsangeli waxa noolba cunta oo cawrkii cidhi cunno mooday. Maanta ima waxaa sharaf ka dhigateen Isaaq baan raacaynaa iyo Harti baan raacaynaa, miyaad birta iskaga asasheen? Waa malaynahayey buu yidhi madax juglay inaad meel xun jiifi doonto. Horta waan malaynahayey Warsangeli meel xun inuu ka dabshidan doono. Waayahay, taasu waa taas. Ta kale, ninkii Xasan ahaa ayaa wuxuu u kicitamay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waayahan cilaaqaad ma aysan lahayn oo way kala dahsoonaayeen, balse Xasan daahi ilmu ku qariyey, ilmu ku sayray. Wash iga waraajiya daaha, iga waraajiya daaha, iga waraajiya. Shalay daaha ka qaadeen. War maxaa dhacay? Ma carabkii Cigaal ku xiraaba aku haddaan carab waayo. Markaas isaaka dhee bal diyaarad soo fuul, soo ku hay. Diyaaraddiibuu fulay, Imaaraad buu tegey. Bahadilkiisii foosha xumaa baa lagu soo dhoweeyey. Sidaad aragteen, ama gacan ama il wax unbaa goonaha lagu dhufan doonaa, xoogaana waa loo soo laabi doonaa. Dalkii Soomaaliyana waad aragtaan qalalaasaha ka socda koonfurtii, weliba aaggii Muqdishood iyo ilaa Shabeellaha Dhexe waa qasan tahay. Xaalad adag baa ka jirta, shacabkii waa isku dhammaadeen, tala allaa dhacday, qaar wuu kala heblehebleeyey. Waxaan maqlayaa Xawaadle iyo Habargidir meesha ha ku dhammaadeen inuu leeyahay. Abgaalna yidhi warmaha dhigoo seexda. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Ciidan saaka dowladeed oo awood leh oo lagu xisaabtamana horaa Xasan u burburiyo uga takhallusay. Haatanba wuxuu rabaa maleeshiya beeleedyo caadi oo dadka shacabka ahaa inuu raadiyo, inuu si mar kale dabka ku shubanlaayo. Oo dadkaana waa horaa inii sheegay, waxaa la yidhi saddex meelood baa lagaa rabaa Xasanow: 5 milyan oo dhimata iyo 5 milyan oo qaxadoo tagta iyo 5 milyan oo dalka loogu yimaado. 15-ka milyan baa waxaa lagaa rabaa baa layidhi. Dadka Soomaaliya 20 milyan baa lagu sheegaa. Shan waa iska maqanta, shan ha leecato, shanna haddaa ha carruurta ha ka dabato, shanna ha loogu yimaado. Intaas ayaa lagala ballamay afartiisa sano. Waa socotaa marka hawshu, waa socotaa, si toosuu u wadaa, dum iyo digta ka dhacaysa maalin walba ilaa 300 400 oo wiil oo bilaash wax alla waxay ku dhinteen. Kuwa ka hadda Warsangeli meelna Isaaq laan baa Dhulbaanta iska hayaano, dagaal ka dhacay oo daradu arkaysa waxa ogeyd baa ka socday. Puntlandna Daacish bay madaxa iskula jiraan oo waad aragteen. Kuway labadaa garab ku kala biirin lahaayeen oo difaacyada u buuxin lahaayeen oo walaalahood ah ba iyagu waxay dheheen xaggaan raacaynaa iyo xaggaan raacay, Isaaq iyo Harti baan kala raacaynaa, bay shala madaxa iskula galeen, baaba iskaga dhigeen. Ceeb waa ceebtaas. Xasana waa karaayo halkaan ceebtaan ceeb hungurigiisii wataa oo tigaysan buu wataa. Dadki ka xishoon maayo, dadkii shacabkaa isku dhammaaday. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.